Xaqdiga koray, xaqiiqada luntiya, dulanka xoogaystay, xidigaha madoobaaday iyo xayska di'i waayey, xasiloonidii iyo amniga xididka loo siibay, xaqdarrada bulshada lagu hayayo shacabka xuurtaysan. Niman yahow, xisaab ma leh waxaa Xamar ka muuqdaayoo xukuumaddii walbaba reergaday gaar u xumisaaye, ayagoon xumaan iyo lahayn xan iyo ceebtoona, oo qaranka xiisaynayo u xusul duubaaya oo wada xornimo doon ah bay xagalka daacshaan, oo xilka kii qabtana maalinkaa xaasidkood noqoye. Xulufooyin baas baa ka wada xiisad diriireede, Jubbaland xaggeedaa colaad la xafidsiiyaaye, isku socodkii baa laga xiroo way xaqiran yihiine. Xayiraadahoodii u dhimay kii xanuun qabay, xarun caafimaad iyo iskuul ciduma xaalayne, xadka webiga soo dhaafay oo soo xargaha goostay, Doolow xakamihii ka go'ay xarunta Baar Dheere, Buur Dhuubo iyo Luuq wallaan ciduna xaalayne, xildhibaan ka doodana la waa xaaladdaa gade eh, Qaalow xubnihii laga xushayna waa xunbaan jirine. Waxa uu Fartaag xeebiyaa waa xisaabli'iye, ehelnimo ma xeershee, Xamsana xaabaqaad noqoye, Xasan Shiikhna Xasan Shiikha kale kaaga xuux badan oo nin xabaalo qodayaan mid nool xere u oodayna. Inkastoo xariir loo gogloo loo xisiyo gooyo, weligood xalaal kuma dhaqmaan xulifo tuugaaye. Haddiise xeer islaam iyo dastuur laga xawaareeyey oo ay xushmadii dhimatay oo tale xaraaraatay, xakamaha inaad qaayibtaa waa xaruufliiye. Xayinimo intaad muujisaan goosta xubintiinna, xarquunraaca kiinnii xun iyo xubinka jaajuuska, xilliga geed fagaaraha haddaan la isxajiimaynin, xuuraanka sheekada hadhow waa isxamataane. Xidid noqoy xifaalada tolkii kale xanaaqaaye, ragna lama xisaabtamo intuu xaalku saan yahaye. Ha xabkaysanina dawlad aan xiise kuu qabine, xaafiisyada intaad soo xirtaan soo xudumasiiba, xabaddiinna qaatoo qoryaha kor ugu xaydnaada, xaggiinna soo fiiriyana xawda kaga gooye, ka xanaaqa xoonkiiyo shinnidu waa isku xanuune. Afartaa xasiliyaya haddaan xaalad kala eego, Khaatumo xadgudubkii in badan lagu xasuuqayey, xoog sheegadkiiyo baadilkii loo xiranayey, xujo waayadii looga dhigay ha is xoreeyeene, xaquse waa dilaacaa markuu xoog u buuxsamay. Daraawiish xanaaqdana marbay xan iska reebtaaye, xag jirkii qabsaday maalinkii xididka loo siibay oo ay calanka soo xaadirsheen ciduma xaalayne, xaquuqdoodii may helin markay Xamar yimaadeene. Afartaa xasiliyaya haddaan xaalad kala eego, xudunkii bulshada hooyadii ina xambaaraysay, xeeldheeridii reer Puntland xarigga loo gooye, xasiloonidoodiiyo dhulkaa 10-ka xeebood leh, xaashaalile horumarkay kaga xanaaqeenoo waxa laga xun yahay waa shacbigu inay xayaadaane. Xadkasta Daacishtii soo gashoo laga xoraynayey oo kuman xabaasha u galeen ciduma xaalayne, xaggana looma dhugan dhaawicii, xoogna lama siine, xurmana looma hayn madaxdii iyo duq iyo xeerbeegti. Waxbase gobayga yaan sii xulina, waxaan ku xayndaabay la xirxiray dadkii lagu xadgudub, qaarna la xasuuqiyo, sheegow xabsiga lagu dilayna waa xisaab qorane, xilkuna meerta weeye, dad yahow wada xasuusnaada.